In ay naga go'an tahay difaaca dalka, taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa labada xukuumood shir deg dega iskugu yeedhay, taas oo fadhi laga yeeshay lagalana hadlahaya xaaladda soo cusboonaatay ee dalka Soomaaliya kusoo cusboonaatay, taasoo dalka Itoobiya ay ku sheegteen in 20 kilomitir oo isku weer ah in ay dalka Itoobiya fadhiisin ciidan iyo looga dhigi doono bad ayaga ay isticmaalaan, taas oo uu u saxiixay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalintii shalayta ahayd ee 1da Janwari. Arrintaas oo dadka shacabka ee Soomaaliya dhammaan gebi ahaanba ay aada uga kululaadeen. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaa ka duuleysa, bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ilaaliso derisnimada iyo qawaaniinta caalamiga ee u yaala dowladaha deriska. Sidoo kale dowladda Soomaaliya bayaankii kasoo baxay wuxuu ay codsi u dirsatay Qaramada Midoobay iyo African Union iyo urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, waxayna sheegtay in ay Itoobiya ay ilaaliso qawaaniinta caalamiga ee shuruucyaha dalalka u degsan ama dalalka deriska dhex yaala. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dalka Soomaaliya intaa ka mid ah aan la qaadan karin, Itoobiyana aan kusoo xadgudbi karin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay dhulkooda ay difaacaan. Waxaa kaloo ay sheegeen wixii Soomaalida ka dhexeeya in banaanka layska dhigo, isku meela looga soo jeedsado sidii dalka loo difaaci lahaa. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhay safiirkeedii fadhiyay Addis Ababa dalka Itoobiya, halkaasoo ay kala tashanayso xaaladda soo cusboonaatay hadda uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaas ayaan gebi ahaanba ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Rabbi hadduu idmo, muuqaalku hadduu kusoo gaadho waa inaad sheerta iyo laygta intaba aada kala bakhaylin. Hagaag, qodobadeenna aan dhex gallo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa bayaankii shalay kasoo baxay Jamhuuriyadda Federaalka dalka Itoobiya ee hogaanka uu ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaas oo shalay ku sheegtay badda Soomaaliya in qeyb kamida loo saxiixay ayna gacanta ay ku dhigeen ilaa 50 sana in ka badan in ay agreement ay kula galeen maamulka Somaliland, halkaas oo ay ayagu ka samaysan hayaan bad ay dalka Itoobiya ay isticmaalaan iyo base ciidan oo halkaas dalka Itoobiya ee u noqon hayo mid uu danihiisa gaarka uu ka ilaaliyo. Arrintaas dadka Soomaaliyeed waxay ku noqotay yaab iyo fajiciso. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed oo xaquuqda dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo dhul iyo bariba ilaalinaysa ayaa maanta si deg dega waxay iskugu yeedhay golaha fulinta iyo golaha xukuumadda labadaba, waxaana si toosa arrintaa looga wada tashaday wixii laga yeeli lahaa iyo wixii lagaga hadli lahaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bayaankii ka soo baxay waxay sheegtay in dalka Itoobiya uu ku xadgudbay madax banaanida iyo qawaaniinta caalamiga ee Soomaaliya, ee sharciga u degsan, ee ruulka caalamiga u degsan inuu dal kale uu saa ugu xadgudbo. Aad bay Soomaaliya xadgudub weyn ugu tahay oo Itoobiya ay ku xadgudubtay. Waxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay arrintaa marnaba aynse aqbalaynin, wax bad oo Soomaaliya ay leedahay dhul toonana ayn taaka intaa la eg aynse Soomaaliya ayn ka goyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya codsi waxay u dirsatay Qaramada Midoobay iyo African Union iyo Jaamacadda Carabta, waxayna dowladda Soomaaliya bayaankeedu uu salka ku hayay in Qaramada Midoobay ay shir deg dega iyo African Union ay iskugu imaadaan, taas oo lagaga tashan hayo xaaladda soo cusboonaatay iyo faragelinta dalka Itoobiya uu kula kacay dalka Soomaaliya, kuna sheegtay dhulkiisa iyo berigiisaba.
Arrintaas dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysay Qaramada Midoobey iyo African Union waa inay shir deg dega laga imaado, arrintana laga wada tashadaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u dirtay Jaamacadda Carabta in ay ayadana arrintan ay ka hadasho Itoobiya ay ku kacday ee faragelinta kuna sheeganayso dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay gubaabin u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadduu dal joogo iyo haddii uu dibad joogaba, in ay isku meel oga soo wada jeedsadaan cadowgeena sagaal, cadowgeena aan kow iyo laba iyo saddex aan ahayn, kaasoo ay ku sheegtay inuu yahay Itoobiya. Waxayna sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya waxay awowyadana ay diideen ama aabbayowana ay diideen inaana annagu hadda aana yeelaynin, jiilka dambe Soomaalida soo kacaysana ana dhulkooda annagu aana ku wareeji karin dad kale. Muuse Biixina kama go'do in dhul Soomaaliyeed asagu intuu saxiixo uu waddan kale uu ku wareejiyana kama go'ayso. Soomaaliya waxay kula hadashay hadal aad u adag haddii Itoobiya ay wax maqlayso. Sidoo kale waxay Soomaaliya ay sheegtay in haddii Itoobiya ay ka dhaga adegto in ay isku daydo in ay arrintan kusii socoto, in ay dalkooda ay difaaci doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo diray digniin, taas oo ay ku feejignaan doonaan in ay dhulkooda ay difaacdaan. Sidoo kale Soomaaliya qusulkii u joogay ama safiirkii u joogay dalka Itoobiya, safiirkii ka joogay way u yeedhay, waxayna kala tashanaysaa xaaladda soo cusboonaatay ee dalka Itoobiya iyo faragelinta xooggan ee hadda uu ku kacay, taas oo sumcadda Soomaaliyeed hoos u dhimaysa. Soomaaliyana waxay sheegtay in ay wadankooda ay difaacayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo golaha baarlamaanka ka hor hadlaya wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ayagu ay ka yihiin mas-uul, taaka intaa la egna sharci uu ku bixiyo Xasan Sheekh aynsa jirin, jiilka dambe soo dhalan doonaan dhulkii ay iyagu leeyihiin, oo Xasan Sheekh Maxamuud dhulkan uu ku yahay asagu dayn uunsa bixin karin, Muusena ma awoodo inuu bixiyo. Dhammaan waxaa loo diray shacabka Soomaaliyeed meel kastuu uu joogaba in ay wadankooda ay difaacaan. Waxaad moodaa xidhiidhkii ugu xumaa inuu Itoobiya iyo Soomaaliya hadda soo kala dhexgalay. Arrintana hadday Itoobiya kusii adkaysato, waxay isku dayeysaa Soomaaliya in ay dhulkeeda ay difaaciso, ay difaacdo. Walow Itoobiya Soomaali aysan qeyrsanayn, ay u malaynaysa in ay yihiin wadan burburay, civil war galay, ee ay ka jiraan urura islaami oo dagaalamo dhibaato fara badan ku haya, ciidan xoogan oo dhisan inaysan lahayn, waxaasoo dhan ay ku daandaansanaysaa. Haddana Soomaaliya way is aaminsan tahay inay wadankeeda iyadoo sidaas ay tahay ay difaacayso. Waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay waxay ballan qaaday in ay dhulka Soomaaliya ay difaaci doonaan. Waxaa laga cabsi qabaa in uu Itoobiya ee Soomaaliya uu dagaal dhex maro. Daawade, wixii fikradaada halkan ayaad kasoo dhiiban kartaa. Waxaana dhammaanteen aan ka wada midaysannahay in aan dhulkeenna difaacno. Waa aniga meeshan kasoo hadlahaya iyo adiga i dhegaysanhayaba. Waadna mahadsanta.